Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka qayb galay kulan lagaga hadlayay madax bannaanida Somaliland. Magaalada Vienna ee caasimadda Australiana waxaa maanta dib uga bilowmay shirka nukliyeerka Iiraan. Sidoo kale inta ay wartabinteenu socoto waxaad daawan doontaan safiirka Soomaaliya ee waddanka Beljim oo warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay boqorka dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawanaysaan. Marka horese kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayay gooni iskutaagga Somaliland oo lagu qabtay caasimadda London. Munaasabadan oo ay soo abaabushay safaaradda Somaliland ee dalka Ingiriiska waxaa ka qayb galay wufuud ka kala socota dalka Ingiriiska, xildhibaano iyo xubno gole deegaan oo ka tirsan golayaasha boqortooyada Ingiriiska. Danjiraha Somaliland ee dalkaasi waa Ingiriiska ee Cabdi Cabdilaahi ayaa sheegay in safaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin inay soo abaabulaan kulankan oo kale. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa SSUK guddideeda oo uu hogaaminayo chairmanka Nuur, oo aanu wada shaqayn dhow leenahay, oo ah dalladda jaaliyadda Somaliland ee UK. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abaabulkaa aad soo abaabusheen iyo hawsha aad gaadhsiiseen mujtamaceenna inay soo dhaweeyaan wafdiga ballaadhan ee sharafta leh, nimada iyo wadajirka mar walba u taagan qarankooda. Sidaa aad aragtay ee wixii la sheegi jiray ee la oran jiray xanaftii doorashadu reebtay aanay jirinee saddexdii xusbi iyo dadweynahoodiiba ay halkan joogaan.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo iyaduna goobta ku sugnayd, waxa ay tidhi:
Waxaan idinka rabaa walaalnimo. Dabcan bini aadamku waddankanaad joogtaanba, maanta Conservative baa qabtay, maanta Labour baa qabtay, maanta waa dadku waa leeyahay xisbiyo, laakiin dad iskuma nacaan oo dalalkooda kuma burburiyaan. Markaa doorashooyinka soo socda iyo howlaha nimkay nagu soo food leh iyo dagaalkan dheeraadka ah waayo, markaynu tallaabo horumar qaadnaba cadowga hubka wuu sii kordhinayaa. Dabcan waxaan ogahay in laydin hujuumi doono, waayo horumar wanaagsan baynu gaarnay, waxaynu tallaabooyin badan baynu hore u dhaqaaqnay. Anigu in muddaan ka maqnaa siyaasadda ama aan howlaha arrimaha dibadda ka maqnaa, isbeddel weyn baan arkaa, isbeddel weyn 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 baan arkaa, taasaan ka markhaati ahay.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, mudane Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo gunaanadkii hadalka soo xidhay waxa uu yidhi:
Safarkii ugu dambeeyaynu kaga nimid USA wuxuu ahaa safar aada u wanaagsan oo successful ah, waayo waxaanu ku micnayn karnay dimuqraadiyaddeenna, waxaanu ku micnayn karnay xornimadeenna, nabadgelyadeenna, isu tanaasulidda xisbiyada kala gedisan ee dalka ka taliya, dalka ka jira, in qiimaha ay leedahay dhulka aynu joognaa maanta ku leedahay Geeska Afrika. Markii anigu aan wasiirka arrimaha dibadda aan noqday, shaqadeeda keligeed may noqon inaan aqoonsi raadiyo. Waxaan se adduunyada ka dhaadhicinayay Inta aanu sugayno inaadna aqoonsataan, let's do business. Waa important. Inta aadna sugaysa, intaanu sugayno inaadna aqoonsataan, dalkaya wax soo gashada, shaqooyin abuura. Marka ninka ama shirkaddu marka ay danteedu dalkaaga taallo, automatically waxa next step wuxuu noqonayaa qofkaas inuu ku aqoonsado, waayo wixii interestkiisu dhan baa dhulka yaalla.
Maanta oo Isniin ayaa waxaa magaalada Vienna dib uga furmay wadahadal ku saabsan arrinta nukliyeerka ee Iiraan, iyadoo Tehraan ay doonaysa in laga qaado cunaqabataynta dhaqaale ee saaran. Britain iyo Israa'iil ayaa xaqiijiyey iskaashiga ah inay doonayaan sidii Iiraan looga hortegi lahaa quwadda nukliyeerka ee ay haysato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay kulan saddex geesood ah oo isugu yimaadeen ergada wadaxaajoodka Iiraan oo uu hogaaminayo Cali Bakhaari, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, oo ay weheliyaan wufuud ka kala socota Ruushka iyo Shiinaha, kahor intaanu bilaabin wareeggii toddobaad oo wadaxaajoodkan ku saabsan. Wakaaladda wararka Iiraan waxay sheegtay in Bakhaari uu sidoo kale la kulmay Enrique Mora oo ah kaaliyaha isuduwaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Wargeyska Financial Times ee kasoo baxa Ingiriisku ayaa kasoo xigtay in hadafka Texraan ee ka qaybgalka wadahadalka Vienna uu yahay in si buuxda oo dhaba cunaqabataynta looga qaado dalka iyo in Iiraan ay awood u siiso inay ka faa'iidaystaan tamarta nukliyeerka si nabdoon, islamarkaasina waafaqsan heshiiska nukliyeerka. Waxa uu intaasi ku daray in reer galbeedku aanay doonayn inay heshiis la gaadhaan, balse ay doonayaan inay heshiis ka gaadhaan arrinta nukliyeerka ee ay Iiraan haysato. Waxa uu shaaca ka qaaday in waddamada reer galbeedku ay magdhow ka bixiyaan fulin la'aanta ballamihii ay qaadeen. Dhinaca Israa'iil, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss iyo dhiiggiisa Israa'iil Yair Lapid ayaa si wada jira maqaal ay ku soo daabaceen jariiradda Telegraph Axaddii waxa ay ku sheegeen in Britain iyo Israa'iil ay ka shaqaynayaan in habeen iyo maalinba sida ay ugu hortegi lahaayeen hubka nukliyeerka ay Iiraan haysato. Labada wasiir ayaa intaasi ku daray in wakhtiguu sii dhammaanayo, taasoo kordhinaysa baahida loo qabo wada shaqayn dhow oo lala yeesha asxaabta iyo xisbiyada si loo fashiliyo hamiga Texraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay in Israa'iil ay aada uga walaacsan tahay suurtagalnimada cunaqabataynta laga qaado Iiraan, kuwaasoo ku xayirnaa barnaamijyada caalamiga ah ee nukliyeerka. Bennett waxaa intaasi ku daray inay Israa'iil u dirtay fariimo arrinta la xidhiidha Maraykanka iyo dalal kale oo wadaxaajood la leh. Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiyi doona dalka Biljimka, Yunis Yaasiin Xaashi Oogacadde, ayaa xilkiisa la wareegay kadib markii uu warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay boqorka dalka Biljim, Boqor Philip. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya Biljimka, Benelux iyo Midowda Yurub ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay Philip Leopold Louis Mari oo ah boqorka dalka Biljimka. Boqorka Biljimka ayaa u hambeliyeeyey safiirka cusub ee Soomaaliya, isagoo u rajeeyey inuu ku guulaysto howlaha loo igmaday ee xoojinta iyo soo noolaynta xidhiidhka wanaagsan ee Brussels iyo Muqdisho. Boqorka dalka Biljimka ayaa madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey inay wadaan horumarka, kobaca iyo barwaaqada Soomaaliya. Ciidanka duufaanta ee qaybta ka ah NISA oo howlgal qorshaysan xalay ka fuliyey degmada Heliwaa, gaar ahaana suuqa xoolaha, ayaa kusoo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa sidoo kale ciidanku waxay gacanta ku dhigeen kaydkii ugu weynaa ee hubka Al-Shabaab ku qarsan jireen suuqa xoolaha, hubkaasi oo ka koobnaa qaraxyo iyo rasaas. Ciidamada NISA ayaa sheegay inay howlgalkan ka qayb qaateen bulshada, kuwaasoo laamaha amniga siiyey macluumaad. Muuqaal laga soo duubay ayaa lagu arkayey ciidamada oo meel god ah qaraxyo hore loo sii diyaariyey iyo rasaas duugowday oo ah kuwa madaafiicda. Lama sheegin in ciidanku ay la kulmeen wax iska caabin ah intii ay gacanta kusoo dhigayeen hubkan, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilmi maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ay kusoo badanayeen qaraxyada ismidaaminta ahi.